Dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu muddo 19 sano kadib inay kala baxeedo Soomaaliya. Arrintan waxaa ku dhawaaqay taliyaha difaaca dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha wadankaasi ee doorashadii dhowaan ka dhacday mar kale ku guuleystay. Taliyaha difaaca dalka Uganda ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa X ama Twitter waxa uu ku sheegay in muddo 19 sano ah oo ciidamada Uganda ay ka howlgalayeen Soomaaliya in ay si deg deg ah ula bixi doonaan, islamarkaana laga saari doono Soomaaliya. Uganda waxay qayb ka ahayd dhowr howlgal oo Soomaaliya laga fuliyey, kuwaasoo magacyo kala duwan sitay. Howlgalkii ugu horeeyey waxa uu ku bilowday AMISOM, waxaa xigay ATMIS, waxaa xigay oo hadda ay ku howlgalaan waa AUSSOM oo dhowaan ka bilowday dalka. Arrintan ayaa la ogeyn waxa ay salka ku hayso, balse taliyaha difaaca dalka Uganda ayaa bartiisa X wuxuu ku xaqiijiyey in ciidamadoodu ay si deg deg ah ula bixi doonaan Soomaaliya. Dad badan oo arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ka faalooda waxa ay ku tilmaameen arrintan in ay salka ku hayso qarash yarida ay wajahayaan ciidamada magaca shisheeye ku jooga Soomaaliya ee AUSSOM ku howlgalo. Dowladda Soomaaliyana waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay dadaalo badan ku bixineeday sidii loo heli lahaa qarashaad ku filan oo howlgalka cusub ah, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay isku dayday arrintaas, balse ilaa hadda aysan si rasmi ugu guuleysan. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa waxa ay bixin jireen qarashaadka ku baxa ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan ee ku howlgala magaca AUSSOM ee dhowaan dalka uu howlgalkoodu ka bilowday. Ciidamada AMISOM ayaa horay waxay ugu sugnaayeen goobo muhiim ah oo Soomaaliya ka tirsan, balse hadda howlgalkoodu waa uu kooban yahay, waxaana dalka ay ka joogaan meelo kooban marka laga reebo magaalada Muqdisho oo fadhiyo kala duwan ay ku leeyihiin ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan. Si kastaba, lama oga waqtiga rasmiga ah ee ciidamada Uganda dalka laga saari doono, waxaana arrintaasi maanta ku dhawaaqay, sidaan idin sheegay, taliyaha difaaca ee dalka Uganda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.